Nin iyo xaaskiisa ayaa habeenada qaarkood maqaayadaha u casho tegi jiray. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo ninka isu diyaariyey inuu xaaskiisa kaxeeyo, ayaa waxaa dhacday in marwadii ay ku tiri saygeeda, waxaan kaa codsanayaa halkii aan anigu ku raaci lahaa inaad casuunto oo aad kaxayso, la soo cashayso, waqtina la soo qaadato hooyadaa. Ninkii ayaa jirircooday, wuxuuna ku yidhi, Allah ku barakeeyo hana ku abaalmariyo marwadeedii sharafta badnayday. Waa runtaa, inta ugu badan shaqada, adiga iyo carruurta ayaan ku mashquulay. Dabadeedna wuxuu durbadii wacay hooyadii, wuxuuna u sheegay inuu soo marayo oo ay wada lugeyn doonaan, soona wada cuntayn doonaan. Hooyadii ayaa rumaysan weyday in wiilkeeda oo inta badan aysan waqti isku helin inay afkiisa ka maqasho kelmadaha qiimaha badan. Waxaana hooyada ka buuxsamay farxad. Wuu soo maray, way wada lugeeyeen, cunto soo wada cuneen. Hase yeeshee, hooyadu iyadu ma danaynaynin goobta ay tagtay iyo cuntada ay soo cuntay. Waxaana ugu muhiimsanaa waa in wiilkeeda u muujiyey naxariis iyo ihtimaam dhinaceeda ah, uusanna hilmaamin inuusan dayicin hooyadii xitaa isagoo mashquul ku ah shaqadiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxay la qaadatay waqti wanaagsan, taasoo uga dhigneyd maalin ka mid ah kuwa ugu farxadda badan nolosheeda. Markii ay soo noqdeen ayuu weydiiyey hooyadii inay faraxsan tahay. Waxay tidhi, haa wiilkaygiiyow, Alle ayaan ku dhaartee, aad baan kugu faraxsanahay adiga iyo reerkaagaba. Wuxuu ugu jawaabay, insha Allah, waqti kale ayaan sidan oo kale samaynayaa. Waxay tidhi, maya hooyo, casuumadda xigta aniga ayay iga imanaysaa insha Allah. Wuuna ku raacay. Toddobaadyo iyo bilo ayaa ka soo wareegatay. Waxaana dhacday in hooyadiis ay xanuunsatay, kadibna ay geeriyootay. Allah u naxariisto, iyadoo uu aad uga murugooday geerida hooyadii. Maalmo kadib ayaa waxaa dhacday in maqaayadii ay wada tegi jireen hooyadii xilliga ay nooleed ayaa maamulkeedii soo wacay, waxaana loo sheegay in casuumaad ay u taal isaga iyo xaaskiisa. Qarashka casuumaddana mar hore la bixiyey. Isagoo yaaban ayuu isweydiiyey cidda bixisay, dabadeedna xaaskiisii ayay isu raaceen, waxaana markii ay maqaayadda yimaadeen loo dhiibay warqad looga tagay, waxayna u qorneyd sida tan: Wiilkayga qaaliga ahaa, Allaha ku abaalmariyo. Waxaan kugula ballamay inaan isla goobtan kugu casuumo, balse mashquul badan baad ahayd. Ballanteydii ayaan fuliyey, adiga iyo xaaskaaga ayaa idin wada casuumay. Haddaan annaga is arki weynay, ducadeydii ayaa idinla jirta. Subxaan Allah. Walaal, qiimaha waalidku, gaar ahaan hooyada, waa mid aad u weyn. Ha ka caraysiin weligaa, ha dayicin oo ha ka mashquulin. Ma aha inaan sugno marka hooyadu dhimato ama aan waalid noqono inaan garanno qiimaha hooyada. Haddii waalidiintaadu nool yihiin, si gaar ah hooyada, la xiriir, waqti fiican la qaado, cafis weydiiso. Waad guulaysanaysaa Alle idinkii.